Ma hubtaan inuu xaafadani la degan yahay oo timajare uu yahay? Walaalahaayay dhaheen, waan kaa hubnaa. Ee adiga muxuu ku dhahay? Aniga wuxuu i dhahay, bangi ayaan ka shaqeeyaa, subaxii sidaan u galo, galabkii ayaan ka soo baxaa, hooyadayaan inta kale la joogaa. Weligaa ma ku aragtay call video? Maya, kuma arkin. Mar walba aan call video aan dhaho igala hadal, wuu i mashquuliyaa, laakiin sawiradu ii soo diri jiray mar walba. Markaase waxay dhaheen, walaal, sawirka uu kuu soo diray waa horta anaga sawirkeena, laakiin qofka waa wiil kale oo xaafadan la degan oo timajaro ah. Kolley sawirkiisa kuuma soo dirin ee anaga sawirkeena ayuu kuu soo diray. Arrinta aadaan u murgay. Muxuu kuu khiyaanaa? Muxuu sawir uu lahayn isaga kuu leeyahay? Waxaan ku dhahay, waayahay, anigana waan soo xaqiijina, waan soo wacaynaa. Kadib isaga ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, sidee wax u jiraan? Aniga mar walba call video aan ku dhaho waad ii inkirtaa. Maalin dhoweydna sawiradaadii qof u eg ayaan arkay. Adiga amaad i khiyaanaysaa oo adiga aad ahayn? Waxaan rabaa inaad call video furato hadda. Wuu iga diiday. Wuxuu igu yidhi, shaqaan joogaa, telefoonkan waxaan kaaga qabanayo waa jacaylaan adiga kuu qabo, meehe shaqada lama ogolo. Waxaa laga yaabaa mar walba aan telefoonkaa kaa qabanayo anoo shaqada ku jiro in shaqadayda aan ku waayo. Please i aamin. Aniga waagii hore waan aamini jiray, aad baan ugu kalsoonaa wax walbo i dhaho. Laba iid oo isaga aan sugaya inaan arko, mar walba uu idhahayay intaasaane kanaasaana, waan aaminayay. Laakiin tookadan wax aaminaada ma jirto. Labadaa wiil inay been ii sheegayaan ma aaminin. Qofka beenta ii sheegayo isaga inuu yahay ayaan aaminay. Wiilashiiaan soo wacay. Waxaan ku dhahay, ninka xaqiiqda waan ka soo saari laahay. Anigu waxaan ahay gabar walaashiin ah. Waxaan rabaa hal mid inaan idinka codsado. Aniga horta hadaa runta idiin sheego, waxaan ahay gabar maqbi ah. Albaabkaas inaan ka baxo lama ogolo. Iidda keliya ayaana la wadaa. Maalintaa Bakaare igu arkayseen, walaashii arooskeeda ayaan qabanqaabinaya. Waxaan noqday qof murug keliya ku nool, waayo anigu jacayl iyo nin la shukaansado maanan aqoon. Gurigaasaan ku jiri jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isoo wacay. Waxaan sheekaysanno, hadalladiisa naxariista badan, quruxda badan, daacadnimada ka muuqato ayaan aaminay. Jacayl laba ayaan u qaaday. Sawirada markuu iisoo dirin aad baan ugu sii helay. Mar walba riyadeeda waxay ahayd inaan arko. Ugu dambayntii waxaa soo baxay laablaab iyo khiyaano inay ku jirto. Isagana si walba aan wax u weydiiyo wuu i inkirsan yahay. Bangiyaan ka shaqeeyaa, sawiradeyda waaye ayuu leeyahay. In call video uu ii furan wuu diidan yahay. Waxaa idinka codsanayaa, waxaan ahay gabar walaashiin ah, qalbiga laga xaday ee jacaylka aan waxba ka aqoonin ee la baray. Waa idin baryaa, sidaad ii caawiseen ayaan rabaa. Anigoo maqbiyaha guriga aan ka soo bixi karin, wax walba ha dhacaan, waxaan rabaa inaan soo baxo oo aa ii geysaan meeshuu timaha ku jaraayo. Waxay dhaheen, walaal, anigu waxaa tahay gabar walaasheen ah, walaaltinimo ayaa xaqiiqda kugu soo sheegnay. Haddana diyaar waxaan u nahay wax walba oo gabadha walaasheen ah xaqiiqda ay ku ogaanayso, wiilkan khiyaanayo ay ku arkayso. Walaal, diyaar, waqtigaa diyaar soo noqoto na soo wac. Waxaan nagu balanaa baarbayeerayga wax ku jaro inaan ku geyno. Waayahay ayaan ku dhahay. Waxaan fursad raadiyo. Maalintii walaashay arooskeeda uu dhacayay ayaan isku aadiyey. Waan soo baxay. Waa markii igu horeysay noloshayda aan keligay soo baxo. Waan soo baxay. Wiilashii ayaan wacay, meel hebel imow, inta imow. Ugu dambeyn labadii wiil ay yimaadeen, way i kaxeeyeen, waxay ii geeyeen timajarihii oo tinta ku jiraay. Xishood iyo cabsi intaba ma jirto. Meeshuu tinta ku jiraay gudaha inaan u galay, aan kor istaagay, aan waxaan ku dhahay, hebel, sidaan miyaa tahay? Aawa bangigaa ka shaqaynaysay? Qofka bangiga ka shaqeeyo iyo qofka timaha jaro waa qof shaqaysanaya dhididkiisa, laakiin inaa adiga muuqaalkaaga aamini weysay ayaa qof kale sawirkiisa mar walba ii soo diraysay. Mar walba aan ku dhaho aan is aragno, marmarsiyo ayaad ii sheegan jirtay. Anigu jacaylka iyo nolosha waxba kama aqoonin, waayo waxaan ahaa gabadhaa gurigaa isaga xiran oo keliya. Adiga ayaa wax walba i baray. Si walbaad u eg tahay, aniga kuguma aan diidi lahayn, laakiin qof aanan naftiisa ku kalsoonayn oo wiil ficiisa ah maarag sawiradiisa inuu soo diro aniga ahay dhahayo. Anigu baahi ayaan u qabay inaan ku arko. Mar walba rajadeyda waxay ahayd maalinta aan ku arkaayo maalmaha kale way iga qiimo badnayd. Xaqiiq waxaa ah, si walbaad u ekaato, shaqo walba oo aad ka hayso, waayo nin walba oo shaqaysanayo, ha yaraato ama ha weynaato, ragga ah inuu shaqaysto ayay ku qurux badan tahay. Laakiin inaad aamini weysa naftaada, ku kalsoonaan weysa abuuridda Ilaahay, ayaa qof kale aadan ahayn sawirkiisa igu shukaansanaysay. Xaqiiqdii jacayl waad i bartay, farxad waad i bartay, kalsooni intaan la eg inaan kugu qabo adigaa igu beerat. Hadalladaadii macaanaa sanado badan aad iigu sheekeyn jirtay.
Jacaylkii aad igu abuurtay intaba, laakiin waxaan aad ugu xumahay wiilkii riyadayda ahayd inaan arko mar un anigoo nool, isagoo nool, ee riyadayda ahayd inaan arko, oo maalintii aan arko riyadayda ay ii rumoobeysay. Waxaan aad ugu xumahay in qof isku kalsoon uusan ahayn ee wiil xaafadda la degan sawiradiisa mar walba ii soo dirayo. Aad baan ugu xumahay. Jacayl walba aan kuu qabo, farxad walbo xaggaaga aan ka helayay, waxaan ku iloobay inaan naftaada ku kalsooneen, abuuriddii Ilaahay uu ku abuuray ku kalsooneen. Ninaan naftiisa ku kalsooneen, anigu naftayda kuma aamini karo. Waan ka xumahay. Maanta kadibne hadalkaaga xataa uma baahni. Waan ka xumahay, khiyaanoolaa tahay. Waan ka soo tagay. Wiilashii ayaa i soo kaxeeyeen, xaafadayda ayaan imid. Xaqiiqdii maalintaa reerkayga way dareemeen inaan baxay, waayo qof aan bixi jirin keligeed ayaa maanta baxay. Waana soo daahay xaqiiqdii. Waa lay garaacay, waa lay tumay, waa laygu qayriyey, laakiin intaa iima muuqanin. Aniga xanuun kale ayaa qalbigayga haya, waayo wiilkaan aaminay, aan ku kalsoonaa, ku faraxsanaa ayaa sawiraduu ii soo dirayo isagoon u ahayn, wuxuuna ahayn ayuu iska dhigay. Aniga xaqiiq waan ku jeclaan lahaa waxa uu yahay haddii uu ii sheegi lahaa, waayo abuuritaanka Ilaahay ayaa leh, anaga ma dooranno abuuritaan. Shaqo walba oo qofka bini'aadanka uu ka shaqaynayo, muhiim waxaa ah qofka inuu shaqaysanayo oo qof shaqaysan kara uu yahay oo keliya. Shaqada ceeb maaha noocaa doontahay, laakiin waxaa ceeb ah inaad naftaada ku kalsoonaan weyso. Isaga ka hor anigu jacaylka ma aqoonin. Waxaan go'aan ku gaaray jacayl, aaminaad iyo farxad inaan meel iska dhigo oo noloshaydii sida hore aan u wato. Way adag tahay qof jacayl iyo nolol iyo farxad ku baray inaa ilowdo, laakiin waan ku qasbanahay qofka hadduuba naftiisa ku kalsooneyn. Go'aan ayaan qaatay in noloshayda aan xiro. Mar walba waxa ay soo wici jireen wiilashii, waxa ay soo wacaan. Ugu dambayntii wiilkii sawirkiisa laigu shukaansan jiray ayuu wuxuu idhahay: "Abaayo, xaqiiq waxaa tahay gabar wanaagsan, dhibaatana ay ku dhacday Ilaahay uu ka samata bixiyey. Abaayo, haddii shalay sawirkayga ka heshay, xaqiiq maanta anigaa kaa helay, waayo waxaa tahay gabar daacada, nadiif ah. Anigana waxaan u baahanahay gabar daacada, quruxii daacada isku darsatay. Ka waran abaayo macaan haddii labadeena aan xiriir jacayl yeelanno? Anigaa ku jecel maantay." Waxaan ku dhahay: "Maya, ma awoodo walaalkeeyo." Sababtu waxay tahay qofkii aan aaminay oo aan ku kalsoonaaday ayaa i khiyaanay. Jacayl dambe iyo nolol dambe liiguma ogo. Xaqiiq wiilkaas igama quusanin. Mar walba wuu isoo wacaayay, wuxuu dhahay: "Waan kuu baahanahay," laakiin anigu waan awoodi waayey. Xaqiiqdii waan isku dayay mar walba, laakiin ma awoodo qof inaan aamino. Isaguna igama haro. Wuxuu dhahaa: "Aniga maanta waan ku jeclahay. Adigu shalay sidaa wiilkaa u jecleed uu kuu khiyaanayay ayaan maanta aniga kuu jeclahay. Shalay adiga haddii lagu khiyaanay, qalbigaaga la xumeeye, aniga qalbigayga ha xumeynin. Anigaa ku jecel, anigaa kuu baahan, beddelkiisa inaan kuu galaan diyaar u ah, waayo shalay fayskayga ayaa jeclaatay, maantay anigaa kuu baahan. Waa ku baryaa." Anigu waan aamini lahay. Waxaan suubiyey waan garan waaye. Jacaylka iyo nolosha waan ka aamin beelay, waayo markii ugu horeysaan wax jeclaado ayaan dhibaato kala kulmay. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikiraysiisaan. Waxaan ku xiranahay Hiigsi Number One. Mar walba waan daawadaa qisooyinka, ma marka qaar keligayaan ahay. Waxaan isdhahaa: wiilkan shalay hadduu wiil kale ku khiyaanay, adigana wiilkan maxaad u xumaynaysaa? Wiilkan kaa harila maxaad u iqaabaysaa? 6 bilood ayuu i daba socdaa. Aniguna mar walbaan leeyahay: "Walaal, ma awoodo inaan jacayl suubiyo." Waxaan rabaa inaad isiisaan talo, waayo waan ku wareeray noloshii. Aaminaad dare ayaa igu dhacday, waayo kalsoonideedii mar ayaa la burburiyey. Waxaan ku dhahay: "Walaal, runtii aad bay u xun tahay qofaad jecleed, araggiisa weligaa aad sugaysay, sawirkaad habeen walba ku seexanaysay, ugu dambayntii isaga uun ahayn oo uu ku khiyaanay, shaqadiisa uu been ka sheegay, wejigiisa uu been ka sheegay." Runtii qofka siduu Ilaahay u abuuray haddii uuna ku kalsooneen, laguma kalsoonaan karo xaqiiqdii. Horta waa ku saxan tahay in qofkii, ma aragtay, wejigiisa iyo noloshiisa ka been sheegay inaad ka fogaato. Horta waa ku saxan tahay, waayo qofka markuu isaga isku kalsoon yahay ayuu, ma aragtay, qofka kalena farxad siin karaa. Qofaana naftiisa ku kalsooneen, walaal, weligaa ha ku kalsoonaanin. Wixii kugu dhacayna wax kuu qoran ahayd oo cashiraa ka barato. Mar walba waxaan dhahaa, intaa nooshahay waxaa haysataa fursad oo cashira aad kaga baratay nolosha inaad ka gudubtana loo baahan yahay. Wiilkan fayskiisa lagugu shukaansaday oo sawirkiisa jacayl badan aad u qaaday, xaqiiqdii hadduu 6 bilood ku daba socdo, uu ku leeyahay: "Aniga si dhabaan kuu jeclaaday daacadnimadaada iyo wanaagga." Xaqiiqdii nin walbo rag ah wuxuu jecel yahay gabar daacada uu ku kalsoonaado, uu aamino. 6 bilood hadduu ku daba socdo Oo waan ku jeclahay uu ku leeyahay. Walaal, qofkii qalbigaaga jibiyey ee ma aragtay dhibaatadan kuu geystay, inaad dartiisa qof kale oo ku wanaajin lahay, farxad ku siin lahay aad u xumayso, walaal, ma qurux badno. Maantay fursad ayaa haysataa, beddelkiisa ayaa Ilaahay kuu keenay. Fayskii aad shalay jeclaatay ayaa ugu dambeyn isagoo run ah adiga ku jeclaaday, 6 biloodna ku daba ordaayo. Walaal, aniga waxaan ku leeyahay, qof walba oo muslin ah dhibaato wuu maraa, laakiin Ilaahay waa Qafuur Raxiim, waa shadiidul ciqaab. Ilaahay beddelkiisa ayuu ku siiyey. Walaal, meesha aad fadhiso ka kac, qalbigaaga murugaysa murugta ka saar. Wiilkan nolosha iyo farxadda kula rabo, walaal, waxaan ku dhihi lahaa aniga wax la qabo, waayo 6 bilood qof ku daba socdo waad dareemi kartaa. Haddii shalay aliqadar lagaa galay, maanta wiilkan ku jecel, walaal, qalbigiisa ilaali, hana u xumaynin mid shalay ku xumeeyey, wejigiisa been ka sheegay, shaqadiisa been ka sheegay. Walaal, ha u xumaynin. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, walaal, fursad sii. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qalbigaaga nadiif inuu kaaga dhigo. Wiilkan 6da bilood ku jecelne midkii nolosha iyo farxadda kula qaybsan lahaa inuu noqdo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Asxaabteeda quruxda badan, gabadhan walaasheeda oo maqbiyada ah ee wiilka telefoonka ka jeclaatay, ugu dambeynna wejigiime weji kale ku shukaansaday, markay ogaatena dhibaato iyo rafaad badan ee martay, noloshii ka quusatay oo xiriir iyo jacayl iska dhaaftay, ugu dambeyn go'aansatay inay xiriir dambe suubinin. Wiilkii wejigiisa lagu shukaansanay ayaa muddo 6 bilood jecel, iyadana way aamini la'dahay. Taladiina iyo fikirkiina siiya. Aniga talahaan waxaan u siiyey, Ilaahay ayaa kuu keenay, beddelkiisa ayaa heshay. Midkii shalay qalbigaaga jibiya ha u xumaynin, fursad sii. Taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraala ku siiya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Like-gaaga waa noo muhiim, waa noo dhiirigelin. Asxaabtaada gaarsiiye. Qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya, una duceeya in qalbigeeda Ilaahay nadiif ugu dhigo, wiilkaana calaf iyo mustaqbal iyo nolol isugu daro. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One heerkan soo gaarsiiya, Ilaahay ka suko, mar walba waa mahadsantiina idin dhaho, marna kama daalo. Like-giina waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Muuqaalada share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Ka qayb qaado sidaa shalay ugu soo qayb qaadatay, asxaabtaada gaarsii. Aan u ducayno gabadhan walaasheena ah.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.